Taliyayaasha hay-adaha amniga iyo ciidamada, guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada, ururada haweenka iyo dhallinyarada, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka iyo bahda waxbarashada iyo saxaafadda iyo kooxaha fanka ee caawa si fiican noo madadaaliyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraan isla fadhinay, guddoomiye Madaale wuxuu yidhi dadka kuma soo eegayaan, laakiin waxaan la yaabanaya dhammaantiin ay soo wada eegaysaa. Marka inaan cabsidaa laga yaabaaye, guddoomiye Madaale hadalkiisii oo kale ma heli kareen. Waxoogaa dadkeenan akademiga waxbay soo qorqortaan, bal waxaan soo qorqortay aan akhriyo. Waxaa sharaf iyo mudnaan gaara iya inaan caawa la wareegay xilka guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo ah magaalo ay dadkeedu adkaysi karti badan yihiin, taas oo laga dheehan karo horumarka ka muuqda magaalada, inkasta oo ay soo martay dhibaatooyin culus. Dadkeennu waa dad adkaysi badan, waana naga muuqataa haddii aan helno hogaamin haboon. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ii igmaday inaan doorkan iyo xilligan hogaamiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, maadaama guddoomiye Madaale raggii soo propose gareey ama soo marka hore soo sheegay u mahadnaqay, wasiir Cali Xoosh waan u mahadnaqay anigana oo i soo propose gareeyey. Muqdisho waa gurigeyga, waa meeshii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, daynna igu leh. Mudanayaal iyo marwooyin, kalsoonida aan ku qabo mustaqbalka caasimadeenna ayaa ah mid aada u xooggan, sababtoo ah horumarka iyo adkaysiga aan la jabi karin ee ka muuqda dadka degan magaaladan ayaa i dhiiri gelinaya, kuwaasoo baal cusub u rogaya taariikhdii mugdiga ahayd. Waxaa muuqda ganacsiyo aada u qiimo badan, dugsiyo, cisbitaallo, hoteello adeegoodu uu ku soo jiidanayo, hal abuur dhaqaale iyo aragti dheer oo haddii la isu geeyo ammaanna loo helo wax badan la tartami karta magaalooyinka deriska nala ah. Caasimadeenna waxay tusaale aan la inkiri karin u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dib u dhiska dalkeenna. Muuqaalkiina aad daawanayseen, marka kor laga arko waxaa la garanayaa in magaalada isbeddel weyn uu ku dhacay. Waxaana mahaddeeda leh raggii iga horreeyey ee soo hogaamiyey oo keenay meel aan waxoogaa hore uga dhaqaajin karo. Eber kama bilaabaya, waxbaan kusii dul dhisaya. Guddoomiye Madaale, waxaan ku ballan qaadayaa wixii aad bilowday inaan halkooda ka wadi doono, wixii kaloo aan la nimaadana waan arki doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, Madaale meel ma aadine, marjac weeye loo noqaayo. Haddaba caawa aan dib u go'aansanno inaan iskaashanno sidii aan u abuuri lahayn raasumaal loo dhan yahay oo dhammaanteen aan ku faani karno una gudbin karno jiilasha soo socda wax ay naga dhaxli karaan. Dadkeennan maanta jooga maxaan uga tegaynaa dayarteen carruurteenna soo socota? Ogoo duni magaalo kastoo qurux badan dadkeedaa dhistay, nebiye looma soo dirin. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeya nabi. Bani aadamkaa dhistay magaalooyinka aad aragteen, annagaana laga rabaa inaan dhisano. Waxaan rabaa in la igu qiimeeyo waxqabadkayga iyo qorshahayga siyaasadeed ama siyaasad dhaqaale. Aniga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mid duqa Muqdisho ah, waxaan ahay qof si xoog leh ay uga go'an tahay inuu abuuro Muqdisho qurxoon, nabad ah oo cagaaran.
Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo xaaladda nolosha dadka Muqdisho. Tani waa hadafka keliya ee aan ka leeyahay shaqadan. Shaqadaydu waa inaan idiin adeego ee maaha inaan idinka adeegto. Waxaan u samayn doonaa si daacad ah oo Alle igu ogyahay. Waxaa halkudhigii ah hadal uu yidhi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, kaas oo aan mar waliba ku dheganahay. Waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto siyaasadda ra'iisul wasaarena. Waa kaaga mahadnaqaya ereygaas, waana erey taabanaya. Anigoo ah duqii magaaladan, waxaan leeyahay siyaasad cad oo mudnaan leh, ujeeddadayduna tahay inaan nolosha ka dhigno mid wanaagsan, ammaan abuurno, fursado u abuurno si ay u noqon karaan dad noloshooda maareeya oo aysan badaha ugu dhiman. Waxaan wax ka qaban doonaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo nadaafadda magaalada. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Muqdisho maanta laga bilaabo waxay ka shaqayn doontaa in ay noqoto magaalo iftiimaysa oo nadiif ah. Laakiin aniga kaligay ma samayn kare. Qof waliba gurigiisa hortiisa hadduu nadiifiyo, Muqdisho nadiif ay noqonaysaa. Caasimad ahaan waa inaan sare u qaadnaa heerka nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka, oo ay ku jiraan ka jawaabista si wax ku ool ah oo degdega saameynta isbeddelka cimilada oo dunida ku soo socda oo aad aragteen dhibaatooyinka ula imanayo. Waxaan hagaajin doonaa, xoogna saari doonaa marka ugu horeysa maaraynta qashinka oo ay cadowga ku soo dhuuntaan, qulqulka biyaha magaalada, kaabayaasha waddooyinka, xeerarka dhismaha guryaha oo haddii ay dhacdo in faraha laga qaado oo ay dad badan ku salfan karto kadib markay ku dumaan. Ujeeddadaydu waa inaan Muqdisho ka dhigno meel nadiifa oo cagaaran oo lagu noolaan karo oo ay ku raaxaysan karaan dadkeenna. Horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waxa kale oo aan mudnaan siin doonaa hubinta in dhaqaalaha Muqdisho uu sida kobaca hadda uu yahay uu ku sii socdo kana wanaagsanaado. Guddoomiye duq magaalo ahaan waxaa iga go'an inaan taageero ganacsatada iyo ganacsiga inay maalgashadaan magaaladeena, korna u qaadaan halabuurka iyo abuurista shaqooyinka hufan. Muqdisho waa inay dib u soo laabataa kaalinteedii hore ee mishiinka kobaca dhaqaalaha qaranka oo ay noqoto tiir udub dhexaad u ah maalgashiga dhammaan, taas oo ay ku jirto maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha. Haddaan qurxinno, nabdayno, meel qurux badan ay ku taallaa Muqdisho. Waad ogtihiin, adduunyada diyaar u ah inayna maalgashato. Maalgashigaasina shaqooyinaa nooga abuurmaya. Shaqooyin hadday noo abuurmaanna, nolosheenna isbedelaysa. Hadday nolosheenna isbedeshana, waa garan karnaa rabbigeen meel aan ku sugno ayaan helaynaa. Muqdisho waa inay dib u soo celisaa awooddeedii. Tani waxay albaabada u furaysaa marka dhibaatadana haysata dhallinyaradeenna, gaar ahaan dhallinyarada. Shaqooyin inaan u abuuro waa iga go'an tahay. Sidoo kale waxoogaa odayaashu ay waxay qanaaqaane, hooyooyinka iyo haweenkuna waa ii lafdhabar. Okay, waxaa intaasi ka muhiimsan marka Muqdisho waa inaan daadijinaa talada iyo doorashooyin loo dhan yahay inaan qabano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka helaya xukuumaddiisa oo uu hogaamiyo mudane ra'iisul wasaare Xamse iyo baarlamanka ayaa si adag noo saaray waddadii loo mari lahaa qof iyo cod. Hadda waxaa waajib nagu ah inaan ka faa'iidaysano fursaddan si aan u helno ama aan u dooranno wakiiladeenna, si aad ii bedeli kartiin aniga oo aan ku xirnaanina in meel kale la iga soo magacaabo. Maalintaan wax qaban waayo, boorsooyinkaada qaado inaad idhihi kartaan. Saa darteed waa inaan doorasho qof iyo cod u diyaargarownaa.
Dadka Muqdisho waxay xaq dastuuriya u leeyihiin inay doortaan ciddii aayahooda hogaamin lahayd. Sidaas darteed waa inaan anigu ugu dambeeyaa duq magaalo oo lasoo magacaabo. Waxaa la joogaa waqtigii ay dadka hogaamin lahaayeen isbeddelka. Dadka ayaa laga rabaa inay hogaamiyaan isbeddelka dalkooda, waxayna ku abuuri kartaa oo ay keeni kartaa marka iyagu doortaan hogaamiyeyaashooda. Haddii kale inta badan waxaan joogaynaa xaaladaha hadda aan ku jirno. Duq magaalo oo lasoo doortay, afti lagu doortay, oo og halkan jooga, markuu yimaado waxaad rabtaan hadduu qaban waayo, faataxada laga daba akrin. Gabagabadii, waxaan aaminsanahay in ficilku uu ka dheereeyo hadalka. Waxaan maalin walba ka shaqayn doonaa sidii aan u xaqiijin lahaa inaan si guul leh loo gaaro waxyaabaha mudnaanta ii leh, si aan u horumariyo caafimaadka, hantida ummadda oo la xafido, amniga oo kor loo qaado, barwaaqada dadka dalkeenna oo aan la soo baxno. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan intii xaqiijinaysa horumarkaas aan tiigsanayno. Waxaan kaloo rabaa inaad mahad iyo duco u celisaan ciidanka maalin walba taagan qoraxda oo aad biyaha u geysaan oo aad fahamtaan waxa aad ku seexanaysaane haddeer aan saacaddan oo ay goortaan tahay halkan ugu raaxaysanayno, wiilal iyo gabdhaa bannaanka taagan. Marka aragtida iyo caqliga ha shaqeeyo, waa inaan annagu iskaashanaa, hoggaan fiicanaa nala joogo. Waad aragtaan xaaladdu sida ay isu beddelayso marka la isku tashado. Haddaba anigoo ah Maxamed, waxaan idinkaga mahadinayaa dhammaan fursaddan aad siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay saaxiibyaal, barqa wanaagsan meel walba aad joogtaan, is walba maqalkan idiin soo gaarayo. Waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan oo xilligan ood kale aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee xarunteeda Beledweyn iyo sidoo kale ee magaalooyinka kale ee Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar iyo sidoo kale intii awoodeed nagala socoto caalamkooda live stream Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta gobolka Gedo oo markale laga dareemay dhaqdhaqaaq ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub magacaabay gobolkani kadib dikreeto uu soo saaray, waxauna si uu uga hortago dhaqaaqyada dowladda. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Xuseen Isaaq Aqalqaadi Oo bedelaya guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo hadda ah guddoomiyaha gobolka, balse hor yimid Axmed Madoobe, taasi oo ula safray dowladda dhexe ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeeda Geda ka daabulayso, ay ku daabulayso dhaqdhaqaaq ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaana sidoo kale lasoo wariyey in insaanada militari ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasi oo dedejisay ama oo gaarsiisay qaar ka mid ah ciidamada ku sugan ee degmadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daray in maalmaha soo socda ciidamo dheeraada laga dejin doono gobolka, kuwaasi oo bilaabi doono gulufka dhan ah Jubbaland. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana arrimaha ay kusoo beegmayaa kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raasgaboon ay ku adkaatay Jubbaland, kadib markii hal maalin loogu soo afjaray ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daabushay. Axmed Madoobe ayaase weli ku loolamaya gobolka Gedo, taasi uu doonaya inuu gacan ku hayntiisa isaga uu ku hayo, balse dowladda dhexe waxay dooneysaa in Gado ay kasoo marto Jubbaland, halkaasina ay ciidamadeeda ay ku daabulayso maalmaha soo socda. Waayahay saaxiibayaal, markan qaadadka teleefanada ayaan idiin furi doonaa. Waa barnaamijka qeyb ee nagala noqon doontaan haddii uu sarreysa maxaa barqa wanaagsan. 06641343434 ayaad barnaamijka qeyb kaga noqon kartaa adigoo aragtida inoo soo gudbinaya saaxiibayaal. Haddii aynu mar kale idinkuga celiyo, 06641343434 ayaad barnaamij qeyb kaga noqon kartaan idigoo aragtida inoo soo gudbinaya. Barqa wanaagsan ayaad qeyb nagala noqon kartaan qeybta aragtida dhegeystayaasha saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, qodobka dooda ee maanta barnaamijka saaxiibadeena la falaqeyn karaan wuxuu noqonayaa: sidee u aragtaa dowladda Soomaaliya ee ciidamada ay ku daabulayso gobolka Gedo, iyagana ognahay in sidaan oo kale Raaskambooni ugu daabushay kadibna lagu soo jebiyey? Haddaba halkaasi qorshaheeda ay ka leedahay Jubbaland ma ka fulin karaan ciidamada ay ku daabulayso halkaasi? Saaxiibayaal, barnaamijka qodobkaas ayaan kaga doodi doonaa haddii uu sarrey saamaxo. Mar kale haddii aan idigu celiyo, sidee u aragtaa ciidamada ay ku daabulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya gobolka Gedo, taasi oo ama la sheegay in ama iyadoon ognahay maalmo ka hor in Raaskambooni oo ciidamo sidaan oo kale in dowladda ugu daabushay halkaasi lagu soo jebiyey? Damaceeda ay ka leedahay Jubbaland halkaas ma ka fulin kartaa? Barnaamijka ayaan saaxib nagala falaqeyn kartaan. Waxaan soo dhaweynaya saaxib qod ku jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow saaxib, magacaaga kaa joogto?
Waa Axmed Raadare.
Axmed oo barnaamijka la socotaa?
Haa.
Waya, ku soco.
Horta waa nasiib daro amniga inta ciidan loo daabulo oo haddana la yidhaha macnaha waxaa la dirirayaa dadkii Soomaaliyeed dad kamid a. Horta waa nasiib darro, ma garan.
Waa gartay.
Midda kale niyow, horta waa fiican adiga Haddaad dirbi madaxa ku dhufato, mar labaad inaad ku dhufato horta waa qalad, ad inaad ku wareegata adaa laga rabaa. Sababtoo tahay ninkan wixii shalay ka raacay Raaskambooni waan ogeynay.
Waa gartay.
Waxaa guddoomiye dhamaayo oo meesha joogay waa kaas afar guryo dhex kusoo jiray, dad dhaawac ahoo waxay ku wada dhalay waa kaasaa Kenya la galay. Naaderow dhibaatadaas oo dhanna waxaa ka dambeeya ninkii Xaashi Maxamuud. Naaderow siyaasadda waa la isku qabtaa, laba isla qaban jirtay. Marka inuu xaalkan xaal wanaagsan maahan. Midda kale, hadduu Xaashi Maxamuud ciidan meel ku daabura, caasimadii Jubbaland baa la haystaa, muu ciidan ku daaburo maxay tahay ninkaaniyo?
Waa gartay.
Ma garatay? Marka niyo waxaas waa wax qaladan in ciidamada dhexdooda dagaalana waa nasiib darro. Hadda Xaashi Maxamuud shalayna markuu waa dee hadalka sheegayna waa arkaysay, Xaashi Maxamuud maanta waa nin bareera, ma garatay? Laakiin in ummaddu isgarataa fiican oo sababtay dhiig daata laga fogaado.
Waayahay, dowladda Soomaaliya sidaan oo kale Raaskambooni ciidamo ugu daabushay, waana ognaha wixii ka soo raaca ama in lagu jibiyo dowladda dhexe. Mar kale damaceeda ma ka fulin kartaa Gadow ee hadda ciidamo ku daabulayso?
Nin hor dowladdan waxay fiirinaysaa ninkii la Farmaajo, sababtoo hawsha waday anama wadaas leedahay runtii mana u suurtagelayso, sababtaa Farmaajo wuxuu ahay nin shacab ka naxayo, ma garatay? Qofkuna hadduu shacab ka naxayo waxba u suurtagelaya, ma garatay? Midda kale reeraan haddii la fiiriyo ninkaas dareeji macnaha reegada ku reer buu ahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Midda kale dee shalay wixii meesha un ka dhacay oo ciidamadii mid Kenya u galay mid la qabtay looga dhigay ayaa un kuwan un laga dhigi doona haddayna ka fiirsan.
Waa gartay. Waa gartay. Bal waxaa is leedahay marka waxaad leedahay halkaasi dowladda kama fuli karta rabitaankeeda?
Maya, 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 maya. Niyo waxaan ku yidhi hadda tusaale ninka la yidhaha Muuse Bixiyaa dhihi jiray, macnaha markuu lascaanada uu garaaci jiray, dee waxa waaye amba meesha maamulkeeda kusoo biiray amba ka guuro oo macnaha dhulka ma guura, dadkaa guura udhihi jiray, mogtahay? Wixii ka raacayna waa weyn in ciidamadii gacmaha ay kabaa ku qaataan. Iladeero horta waxaan had iyo jeer waxa usoo helaya meesha dadka u dhashay, ma garan?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay niyow Xaashi Maxamuud waa arrin qaldan buu wadaa, dadka dhamna waa wada arkayaan, balse laakiin wixii ka soo dhaca balaan dhowr.
Aad waa mahadsantaa saaxiibkii, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay iyo sidaad noogu soo koobtay fikirkaada saliimka ah. Saaxiibada kale ayaan soo dhaweynaya iyaga oo barnaamijka doonaya inay qayb ka noqdaan. 066413434 ayaad barnaamijka saaxiib qayb kaga noqon kartaa adigoo aragtidaada inoo soo gudbinaya. Saaxiib ku jiro ayaan ugaan haatinaya markaan si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Labo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay Cabdullaahi xaafadda Holwadaag.
Saaxiib, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa walaalkay, waxaas waxaan leeyahay horta ayaan darro ma garat.
Waa gartay.
Wiilasha Soomaaliyeed mar walba ina TikTok lagu kala kacsado Axmed Madow kaar lagu hayo waa ayaan darro. Siita ka darnaa dhici doonto ha laga joogan leeyahay, waxaas waa ha laga waantoobo. Ninkan tala mahayo ilmaha Soomaaliyeed ha laga horgeyn.
Waa gartay.
Soomaalidana meelaa looga maamul goboleed inay 24-ka saac oo hori gadaal u raacday dawladdu waa laga ayaan daran yahay. Marka waa dawladdu waxaasa ka fiirsataan leeyahay.
Waa gartay.
Waxaas ani saasaan leeyahay saaxib.
Waya, bal misleeda markan haddii Raaskambooni ay ku kula dareysteen Gadow ay ka fuli karaan rabitaankooda dowladda dhexe?
Waaba ka dara dib dar waa waxaas waxba ka keeni maysa dawladdu. Waxaan leeyahay ninkan inuu Soomaalida oo ani Xasan Sheekh Maxamuud abli aqbalay aragti ahaantii waa ina meesha ku eedeyn rabo. Waxaan leeyahay meeshaas taata dagaal iyo waxyaalaha waxa ka jira ma lahan, meesha laga joojiyaa leeyahay ciidamadaas. Aragtidayda haddaan ka qayb qaato.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamij aad qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaan u gacan haatinaya ayagana si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan. Saaxiib ayaa soo beegsanaya qadka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soco saaxiib, barnaamijka la socotaa?
Aad iyo aad walaal, waa la socdaa barnaamijka. Waxaan leeyahay aniga ciidanka gobolka Gadalowga daabula aadaan usoo dhaweynaa dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqdo inay maamul goboleed aynan jirin oo maamul goboleed gebigiisa la tirtiro. Maamul goboleed dhib uu noqday dowladda Soomaaliya, caqabaduu ku noqday. Haddii la kuroya dowladdii waa shaqay waysay 20 sano meeshay taagnaday taagan tahay. Nin walba xaduuduu xirtay dalka Soomaaliyeed, xaduuduu xirtay. Berka hadduu cadow lagu soo duulay iskama difaaci karno oo ciidan ciidan u gudbaa ka mid maahan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay haddii la kuroya ay maamul goboleed Xasan Sheikha abuuray markiisii hore inuu haddaan haddana ka laabto yidhaahdo markii hore ummaddan anaa dhib u abuuray, haddaana anaa ka qabana inuu yidhaa, intaasaa laga rabaa oo gobol gobol ula macaamilo gobolada Soomaaliya.
Waa gartay. Bal adi ahaan ma kula taha markaan inay rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaas ka suurtageli karto?
Niyow waxaan kaa rabaa horta adduunka waraadkan haddii naftaada waa tahay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano, 35 sano camal ay burbur tahay.
Intaas maamul goboleed hala iskula keenaan lamaaga maamul goboleedkiina hadda midda taagan ciidankii Soomaaliya inay dowlado shisheeye isku dhiibaan ayay keeneen, ayay ka cararaan oo nin maamuladii ka mid uu rucadeeyo saasuu isku hubay. Marka waxaan leenahay haddii dowlad Soomaaliya magaca Soomaaliya inuu sii jira la rabo, maamul goboleedyada ha la tirtiro, ha la baabi'iyo. Intaasaan leeyahay annaga ciidanka gobolka Gada lagu daabulaane gobolka Gadaa soo afjaraan wax alla wixii maleeshiyada ka joogana hala soo afjaraan qabaa.
Aad waa mahadsantaa saaxiibkaan, kaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamij aad qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaan waatinayaa si ayagana barnaamijka qayb kaga noqdaan ama aragtidooda inooga soo gudbiyaan. 066413434 ayaa saaxiibayaal barnaamijka qayb kaga noqon kartaan adigoo aragtida inoo soo gudbinaya. Waxaan ku guda jirnaa qaybta aragtida dhegeystayaasha ama saaxiibadan ee barnaamijka nagala qayb qaadan jireen. Waa 06641343434 ayaa saaxiib qayb kaga noqon kartaa. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiib khad ku jiro. Walo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Saaxiib soo dhawow, magacaada kaa joogto?
Waa dhawaay, waa Maxamed oo jooga Cabdullah.
Maxamed oo barnaamijka la socotaa?
Awala barnaamijka la socda.
Oya, ku soco.
Okay, waxaan leeyahay aniga in maarata Axmed Madoobe iyo lagu mashquulsadeeda maaha. Waxaa waaye Axmed Madoobe waa nin intaas soo xukumaya dalkaasi oo maarata dowlad goboleedkaas soo xukumayay. In hadda si fudud ma lagu soo qaban karo ma haddana ciidamo nin ciidan haysta haddana intaas soo xukumayo siyaasadda intaas kusoo dhex jiray. Si fudud haddana inay hadda dowladda ay kusoo qabanaysa ilmaha dowladda dagaalka horreed waa ku fashilantay.
Saaxiib khad.
Kana sidoo kale waa ku fashilmi doontaa leeyahay anigu, ma garat.
Waa gartay.
Sababtana waxaan leeyahay waxaa waa horta nin ciidan deegaankaas asiga u dhashay oo ciidan asiga deegaankaas u dhashay oo yaqaano maarata meesha galaya meesha ka baxaaba yaqaana, iyo ciidan hadda la keeno hadda ku cusub deegaankaba aanan garanaynin oo maaragta safarkii meeshu maaragta uu ka galayay maaragta dufayskiisu iyo meeshu ka qabsan lahaa una garanaynin, iyo nin hore u yaqaane ee dhulkan oo dhan maaragta 24 saac maaragta ku safar, laba farqi aa udhexaysa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka Axmedoobe dowladda sahal kuma soo qaban karta. Marka hore in la siyaasadeeyo baasha, la dejiyo, la xasiliyo, kadib maaragta si nidaam leh ayar maaragta wadahadal intay dowladda la gasho, ayadana sideeda inteeda kale ay qabsato maaragta doorashada ay ku wanaagsan tahay. Kadib marka maaragta ninkaas saas maaragta lagula xaaltamo nin hadda doorasho qabsaday oo dowladdii oo joogto hadda doorasho u diyaar garaysan qabsaday doorasho, haddana in waa hadal iyo maxaa kaga nin kaa ogolaana hadda ma aha. Hadduu iskaa ogolayn inuu faraha ka qaado dowladda ayuu ku mashquulin aniga la taale.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Axmedoobe uu caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi bal ma ku muuqata adiga?
Caqabad wuxuu ku noqon lahaa macnaha hadda caqabad uu ku yahay, sababtoo ah haddii nidaamkii meel loogu wada jeeday federaalka uu asiga kamid ahaa uu ka dhex baxay, hadda inuu ka dhex baxay asiga keligii doorasho iska qabsaday. Somaliland hore usii maqnay, Puntland sidoo kale khilaaf kala dhexeeyo, dalka asigaaba khilaaf badan isaga jiro, waxa dhanba waa khilaaf socdo, waa ma garatay?
Waa gartay.
Kor iyo hoosba dowladda hadda waxaa iyada maaragta ku habboon intay hadda hoggaansan inay wax qabsato oo doorasho qod iyo cod ay ka qabato, intaa kalena wadahadal ay la furto. Maxaan kaga sheegay, wadahadal la gasho ninka wadahadal ogol kan wadahadal ogolayn hadda khasab kuma soo qaban karto. Nin ciidan haysto oo duurkaana ku jiro nin si fudud lagu soo qabanayo ma aha. Ciidanka haddii huwan kasta laisugu geeyaa taa, waayo ninka deegaanka asigaa u dhashay, asigaa kaa yaqaano halku ka gala, asaa yaqaano dagaalka halku ka wada, asaa yaqaano. Adigana hadda imaanshaadba tahay oo kor isku imaaday. Marka taas darteed istaraatiijiyada ciidanka in qofkan askarigii hore meesha ku joogay askarigii hadda imaaday labay
Si guud dowladda ama ciidanka Soomaaliyeed waxa ay tegi karaan magaalo kasta oo dalka ka mid ah. Taasi beddelkeeda Jubbaland waxay sheegtay in aysan Jubbaland la-aanteed ama amarkeed la-aanteed aysan ciidanka dowladda soo degi karin. Taas adiga ma misleedahay?
Maya, Jubbaland xaggeeda filanayna taas qalad ay ku tahay inaad tirahda ciidankan waa ciidan federaal ah, gobol kasta u furan inay tagaan, gobol kastana ay maaragta ka howlgalaan, shaqadana ka wadaan.
Amnigana ay ka sugaan.
Waa gartay.
In ayada Jubbaland ay tiraahdaana ciidankayga ciidan aan ahayn ma iman kara, qalad ay ku tahay Jubbaland aan leeyahay.
Waa gartay.
Dowladdana way tegi kartaa dowlad goboleedkaas. Axmedoobe hadduu khilaaf kala dhexeeyo, ma aha in maaragta shacabkii maatadii meeshii lagu baabiiye, waa in maaragta si kale xalka la raadiyo maaragta.
Saaxiibkeeda waa mahadsan tahay, kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb kaga noqotay. Saaxiibo kale ayaan soo dhawey doonaa iyagana oo barnaamijka qayb ka noqon doono. 0664 134 34 ayaa saaxiibayaal barnaamijka qayb ka noqon kartaa meel walba aad joogto iyo si walba maqalkan idin soo gaarayna hawada ayaan idinka leenahay barqa wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibo ku jiro ayaan uga canhaatinaya si uu barnaamij qayb kaga noqdo. Lo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib soo dhawow, magacaada halkaa joogto?
Magaca waa Maxamed.
Waaya, barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa walaal.
Waaya, bal barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Haa walaal, anigu waxaa ra'yigeeda waxay tahay Axmed Madoobe waa khaldan yahay 100%.
Waa gartay, bal maxaa u sababeynaysaa inuu qaldan yahay?
Waxaa u sababeynaa ciidamadii qaranka inuu la dagaalamo waa arrin khalad aad iyo aad looga xumaado Soomaalida, haddaan aan aad iyo aad looga xumaan arrintaas.
Waa gartay.
Marka ninka haddii tallaabo sharci laga qaadin, waxaa ku dabdaynaa kuwa kale aa ku dabdaynaa.
Waa gartay, bal sidee tillaabo looga qaadi karaa marka nin oo maamul sheeganayo, magaalooyin haysto, ciidan haysto, tillaabada laga qaadi kara waa noocee?
Tallaabo waxay noqonaysaa in tallaabo military laga qaado ninka ciidanka qaranka la dagaalamo oo Kenya u gacan geliyey oo inuu qaranka Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya inuu Kenyatta xuduudda Kenya u gacan geliyo ciidamadii ciidan kor u taaga gacmaha oo la dulaysto oo ayaga u sababay in ninkaas in tallaabo laga qaado military muu si kale xal kale ma laha.
Waayahay, dowladda tillaabo military way qaaday ee Raaskabooni wayna kusoo jabtay. Bal jabitaanka ciidanka yaa ama yaa iskale sababteeda?
Ninka ciidan loo diyaariyo, ciidan si adag loo diyaargaroobo aa loo baahan yahay. Ninkan nin waxaa waaye Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabo. Waa nin waxaa waaye Imaaraadka shidaal qaato. Waa nin dowlad shisheeye oo dowlada shisheeye, nin waxaa waaye dowlada ka waxaa amar qaato waa.
Waa gartay.
Marka ninkaas waa in soo dowladda inay gacan ku qabato waa bir. Ninkaas haddii gacan lagu qabanin dowladda Soomaaliya waa.
Bal marka Gedo ciidan ay ku daabulaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, horeyna waxaan u ogay Raaskabooni wixii ka dhacay. Bal markaan dowladda ma rabitaankeeda ma kala geli karaa halkaas?
Dowladda rabitaanka warkii waa geedkila haddii si fiican loo qaabay ciidanka oo aamin oo qof hogaamiye aamin haddii loo dhiibo.
Waa gartay.
Oo wadanka u dhasho oo geli u dhasho oo dalka qabiilada u dhasho oo wadani.
Waa gartay.
Haddii loo dhiibo waa waxay la tahay in markaa kolka hore ee ciidamada si fiican aad umay diyaar garoobin, laakiin markii aad loo diyaar garoobo oo si fiican loo diyaar garoobo waxay la tahay in markaan laga adkaanayo ila tahay.
Aada waa mahadsan saaxiibkii, waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibo kale ayaan uga canaatiyay inagoo guntii gabagabadii qaybta aragtida dhegeystayaasha isla soo gaarna. Markaan dhegeysta ugu dambeeya ayaan uga canhaatin doonaa ama jaaniskan siinayaa si uu barnaamijka qayb kaga noqdo saaxiibayaal oo aragtidiina ama arag fikirkii saliimka aynu ugu soo gudbiyey saaxiib. 066513434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa saaxiib, meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkan idiin soo gaarayo. Saaxiibka ugu dambeeyo ayaan uga canhaatinaya. Alo, asalaamu calaykum. Waan ku xunahay saaxiibkaasi, ismaqalkan ayaa aada u liita. Saaxiibka ayaan soo dhaweynayaa si ay barnaamijka ama saaxiibka ugu dambeeya ee kale ayaan soo dhaweynayaa si uu barnaamijka qayb ka noqdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow saaxiib, magaca halkaa joogto?
Deegaanku waa Ceel Jaalle.
Ceel Jaalle, barnaamijka la socotaa?
Si wacan.
Magacaadana?
Deeqo.
Deeqa, soo dhawow, haddii aad barnaamijka la socoto gudagal.
Walaalo, waxa waaye macnaha barnaamijka haddaan gudagalo, ninkan hebel Madoobe laleeyahay waxa waaye qof hadda dowlad goboleedyada macnaha ay sheegay nin walba maamul, nin walba madax. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dadka maamulo ka wada dhigay, Sigaa u horreeyey oo maamulada ee sheegay wixii samaysnaa hore u samaysnaay meesha macnaha xaajiyad uu kala sameyn lahaa Soomaaliya mid ahoo aan maamul goboleed lahayn, asigaa macnaha ii sheegay meeshuu ka dhigi lahaa, asigaaba maamul goboleed iyo madaxweyne u sameeyey. Siduu ugu sameeyna macnaha inuu la xaajoodo asaa laga rabaa, inuu la dagaalamo fiicna, ma fahanti?
Waa gartay.
Sideeda banaana macnaha ii sheegay xeerka shacabka hadda maaragta ii sheegay lagu kala dagaalama waxba ma halaynin. Waxa waxaleey haleen waxa waaye ninkaas madaxda ah, ninkaas madaxda ahna macnaha ii sheegay layskama soo qaban karo maaragta ii sheegay xeeday ciidamo badan oo haystaa. Maxaa la dhahaa ii sheegay markaas marka hadday tahay, hadday noqoto macnaha ciidamadii xoogaan ku soo maquulinaya ninkaan labada dhinacba macnaha laysku jabay noqonaysaa. Meeshii shabaab laiska celi lahaa, meeshii shabaab laiska celi lahaa macnaha waxay noqonaydaa adigu le isku la-ay noqonaydaa waxnaha male.
Waayahay, aadaan umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad qayb ka noqotay. Saaxiibka ama qofka dhegeystay ugu dambeeyay oo ahaa kaasi oo barnaamijka qaybta aragtida dhegeystayaasha nagala qayb galaya. Xubnihii joogtada ayaan guda geli doonaa gordhow.